Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland oo kaashanaysa maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood ayaa saaka subaxnimadii hore si rasmi ah u bilowday master plan-ka iyo nashqadeynta wadooyinka magaalada Laascanood. Nashqadeynta iyo hagaajinta wadooyinka oo laga bilaabay galbeedka magaalada Laascanood ayaa la arkayay wasiirka wasaaradda howlaha guud guryeynta Somaliland oo dusha u saaran qaar ka mid a gaadiidka banaynaya wadooyinkaasi. Sidoo kale badhasaabka gobolka Sool iyo maayirka degmada Laascanood ayaa iyaguna qeyb lixaadle ka qaatay mashruuca master plan-ka magaalada Laascanood. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, maayirka degmada Laascanood iyo la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda uu mashruucan u leeyahay bilicda iyo nashqadeynta magaalada Laascanood.
Maalin walba 9-ka bishii toddobaad waxaa saaka si toos u bilowday oo si rasmi ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo maamulka gobolka iyo degmaduba ay u daahfureen town plan-kii magaalada. Sida aad ku aragtaan shaqada, cagafyadii ayaa shaqadii bilaabay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Ilaahay subxaana watacaala hawshaa noo hirgeliyey, noo socodsiiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mashruucii horumarka gobolka Sool ee town plan-ka iyo waxqabadkii uu saaka si toosa u bilowday. Shacabka Laascaanood ee dhulka laga dumeeyey runtii iyagana waa mahadcelinayaa. Si toosa ayayna shacabkaasi noo taageereen, hiil iyo hooba dowladda weli garab istaageen. Meel laga bayrayaana ma jirto, cid cadaalad darro lagu sameynayana ma jirto.
Maanta oo taariikhdu tahay 9-kii bishii toddobaad 2019-ka, waxaanu daahfuraynaa mashruucii master plan-ka magaalada Laascaanood. Waa maalin taariikhiya, waa maalin aynu in badan sugaynay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la'aantii hawshan aanay socoteen, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, agaasimayaasha waaxye wasaaradda howlaha guud, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, guddiga nabadgelyada gobolka Sool. Dadweynahana say noo soo dhoweeyeen iyo dadkii ay dhulkooda jiidhay say u soo dhoweeyeen bay iyagu howlo ka hor socdaan, waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaan leeyahay degmooyinka kale dalkana dee ku dayda horumarka maanta Laascaanood ka socda baan leeyahay. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaan leeyahay waxaan u baahannahay Laascaanood standard ah, Laascaanood dhaqaalaheedu horeeyo, Laascaanood waddooyinkooda horeyso. Siyaasadda golaha deegaankuna waxa weeye in Laascaanood hesho waddooyin, inay hesho nabadgelyo, inay hesho caafimaad, inay hesho biyo.
Maanta waxaa la bilaabay oo bishu tahay 9-ka bisha toddobaad 2019-ka hawshii ay wasaaradda howlaha guud u socotay oo ahaa master plan-ka magaalada Laascaanood. Horadana wasaaradda howlaha guud ay naqshadaynta iyo survey-gii u qaaday. Saaka si wanaagsan ayay hawshaasi uga bilaabantay dhinaca galbeed ee magaalada Laascaanood.
Waxaanu saaka si rasmiya u bilownay master plan-kii degmada Laascaanood oo ahayd hawshii aanu u nimi ee uu nagu hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu. Tiimka injineerada ee aan hogaaminayo iyo wasaarad ahaanba waxaanu u mahadnaqaynaa shacabka degmada Laascaanood oo si kal iyo laabo u soo dhoweeyey hawsha lagu hagaajinayo magaaladooda. Hawl bilowgii aanu bilownay wax garabna siiye mooyaane wax carqalada kale maanaan kulmin.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa isaguna ka warbixiyey sida uu u bilowday master plan-ka magaaladani, isagoona uga mahad celiyey shacabweynaha magaalada Laascanood sida qiimaha iyo qaayaha leh ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, waxaan u mahadnaqaynaa shacabka Laascaanood, degmada Laascaanood. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka, waxaan u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee qaranka. Saaka halan ka bilownay inaan magaalada master plan-kii aan ugu talagalay u samayno, annagoo ka bilownay magaalada agagaarkeeda, koornayaasheeda. Hawshana si fiican ay u socoto. Waxaan la socodsiinayaa dadweynaha oo aan u mahadnaqayno in dhowaanta wiigan dhexdiisa aanu calaamadinayno magaalada dhexdeedana, iyadoo aanaan magaalada wax dhibahoo weyni ka jirin.
Ugu dambeyntiina master plan-ka magaalada Laascanood oo maanta si rasmiya loo bilaabay ayaa maalmaha soo socda waxaa isna bilowmi doonaa town plan-ka magaalada Laascanood. Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, Wararka telefishinka Somali News, Laascanood.